War soo dhawaada daawadayaal. Go-aanka Axmed Madoobe uu ku diiday mowqifkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashii Villa Soomaaliya wuxuu bannaanka keenay khiyaamada iyo daciifnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayuu bannaanka keenay. Ceebaheedii oo dhan, Ilaahu ceebaastur, ceebtii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan buu horta bannaanka keenay. Duqa Xasan Sheekh Maxamuuda tabar kale ma hayee, markuu yaabay oo waxba dhaqaaqi waayey ayuu social mediaha iyo qaaqlayaashii Hawiye intuu bahal lacaga saa ku siiyey buu yidhi: "Aflagaadeeya Axmed Madoobe, caacaaya, jaa'ifeeya, ugafa." Imaaraad iyo baashi uu lacag ka soo qaatay dhe. Ragga lacagaha la siiyey ee baraha bulshada loo dhiibay, kow, nin Idriis ay dhahaan, Axmed Madoobe buu yidhi waa ninka keliya ee diidan buu yidhi ajadnayaasha Villa Soomaaliya, waana nin weligiiba lagu bartay buu yidhi inuu yahay waxa weye wax khilaafo. Soo wad. Laba, ninka xiga Maxamed Cali Faracade wuxuu yidhi Axmed Madoobe oo garab ka helaya buu yidhi Imaaraadka iyo Etoobiya oo fashilinaya shirka Muqdisho, shirka Muqdisho micnaha fashilinaya. Saddex, Cali Aadan Muumin, Axmed Madoobe lacagtii Imaaraadka siiyey miyaa beddeshay go-aankiisii hore? Kiisii hore muxuu ahaa? Yaa muxuu ahaa go-aankiisii hore? Lacagtii Imaaraadku siiyey miyaa go-aankiisii beddeshay? Soo soco. Macruuf Xaaji, Axmed Madoobe weji nooc kale ah, weji nooc kale ah ayuu la yimid, la imaaday shirkii. Sidoo kale wuxuu yimid aragti nooc kale isagoo wata oo aragtidii Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh aan wadanin ayuu meesha soo istaagay. Afar mee shan dheh, Xasan Nuur inay dhahaan isagana baraha bulshada waa ragga social mediaha waaweyn ee isticmaalo weeye. Axmed Madoobe ayaa lagu wadayay inuu huwan yahay mashruuc ay gadaal ka riixayaan Imaaraadka. Axmed Madoobe micnaha waxaa weeye dabada ka riixaya buu Imaaraadku, wuxuu wataa buu yidhi mashruuc Imaaraadku uu dabada ka riixayo. Munasar ku yaroo xataa sheekhaala way galaafteen oo iska miskiin Ilaahay isaw kaas waa horey baan oga moodeynaa. Midka lixaad waa wasiirka cadaaladda ninka la baxay ee isagana social media xoogaa kusoo qurqura. 3 maalin oo Muqdisho la fadhiyey waxaa xal loo leeyahay Axmed Madoobe oo u muuqda nin lasoo bedelay gebi ahaantiisba. Axmed Madoobe nin laiska bebedelayuu qaadan yahay. Okay, macal Universal ku dar oo ayada naftirkeeda aragti ka dhiibatay. Intaas waa inta waaweyn, laakiin waxaa jirta ilaa iyo 30 qaaqle oo lacag lagu soo siiyey inay duqa jaa'ifeeyaan oo sayidka ay aflagaadeeyaan. War annagu sayidka waan dhaliilaaye, laakiin ma aflagaadoone. Kolley nin fiican ma aho, anaaba oge oo wuxuu sameeyey iyo dembiyadu galay iyo dhibaatadu geystaan garani. Nin bulshada wax u qabtayna dee ma aho, 13 sano meel iska fadhiyey. Laakiin eedeymahan iyo aflagaadadan iyo brobagandadan shirka aad ku soo aadiseen maxay tahay? Maxaa waxaan ceebta inta leeg maxay tahay? Waxaasoo dhan Villa Soomaaliya ka dambaysa. Abaabul baa loo sameeyey duqii, waa laga hor keenay. Markuu isagu mowqifkiisa caddeeyey oo uu yidhi: "War hadhaha dee shan qof baan ku fadhinaa, Waxa weeye afar waa Hawiye, maya saddex waa Hawiye, midna waa Digil iyo Midhifle iyo anige. Away dadkii Daarood ee five waxa weeye point dadkii ahaa waxa weeye 5.4gi bay Soomaaliya ku fadhidee? Away dadkii ugu badnaa? Away Khaatuma? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa Puntland loo keeni waayey? Maxaa looga soo tegey? Siday wax u jiraan? Qodob masiiriya lagama hadli karo." Markuu yidhi oo halkaa istaagay oo barnaamijkiisi u caddeeyey ayaa goonyaha laga kacay intay lacag la bixiyey. Nimankan hadda aan tirinayana waa inta waxa weeye ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud weeye, Xasan ragga ugu dhoweeye. Shalay markuu Farmaajo ku kacsanaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, holley nabsi baa hayee, nabsigu Allaha waxa weye wuu soo qabtay dhaqsabe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa way saxan yihiin, waa wadiniyiin, qarankay difaacayaan, qarankay badbaadinayaan. Maanta markuu yidhi Daniyow iyo waxaa maqan Khaatumiya, waxaa maqan Puntland baa maqanna, wuu soo fadhiisto. Xasan wuxuu leeyahay ninkan waa qarandumis, Etoobiya dabada ka riixaysa, Imaaraad buu lacag ka soo qaatay, lacagtii Imaaraadka Etoobiya weeye, waxaa dhibaatada samaynaya waa ninkana, waa nin keena. Ceebe aan jirin baa loo faqaya. Kaba sii darane weliba waxaa leeyahay garoon kama bixi karaan, ha la xanibo. Siyaasiyiinta iyo weynta isku maadan baa leeyahay ha la xanibo, garoonka yun ka bixin.
Meesha weli waxay isku haystaanba 91-gii isbaadhadii baa u taalla weli, isbaadhadii baa weli u taalla. Ilahay baa inagu dhaariya, feeri dadkan dowlad ka sugayno inay dowladnimo dhisaan waa kuwa in fiicanna waa ku jiraan, oo Sheekh Shariif oo kaleeto oo aadaab lahoo wanaagsan waa ku jiraan, oo waqtigii yaraaya hadda Sheekh Shariif uu hogaaminahayay aad buu u fiicnaa, nin qabyaalada ka hufan oo iska fiican oo dhalinyarada Soomaaliyeed si fiican ula soo shaqeeye, waxa weeye aada usoo halgamay buu ahaa xilligii yaraaye uu hayay ee maxaakiimta, waxa weeye uu dowladda dhisayay. Marka laakiin qofka fiican haleeli maayo, balaayo kaley keenayaan iyo baas oo Xasan Sheekh oo kale oon dhergayninoo waxa weye nuduriidii la sheegi jiray ee badda dhex joogtay oo kalea baa la keenaya, wax walba meel ku shubanaya. Si kastaba horta Villa Soomaaliya ceeb in ugu filan Xasan maanta way haysataa. Shirkii oo kala fakada, aflagaado, waxa weeye Axmed Madoobe yidhi anu waxba igama gelin, waxaad sheegaysaan waad dili kartaan mooyeene qorshaha anugu qaadan mahayo. Adduunkii oo dhan oo la yaaban tallaabooyinkii uu qaaday Axmed, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud baa horta iskugu darmatay. Xulufo adagna way abuuratee ku darsada, xulufaa abuurantay meesha, xulufaa ka abuurantay. Idinku maxaa inii baxay? Axmed Madoobe wuxuu ahaaba Sheekh Tolkii kama janna tagee, wuxuu yahayba arrintaas maanta uu keenay taageeruu ku mutaystay, ummad badan baa taageerto uu ku helay, sumcadaradii haystay buu xoogaa iskaga dhaqay oo way ka yara dhaqantay, kama dhaqmayso, wax dhaqmi mehe, laakiin way ka yara dhaqantay. Waxa weeye arrin xaqiiqo ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u joogto banaanka keeno, iftiimiyey, danihiisaba ha ka dhex arkee. Xasanna maanta ceebtii ugu weyneyd buu dhex fadhiyaa, nin criminal ah oo la ceydhsanayey oo waxa weeye aan eryanaynay oo ummaddii oo dhan dhameeyey oo waxba aan dhul tallaabo qaadin oo 13 sano dadku u afduubnaayeen oo wax horumar uu sameeyey aan jirin ayuu horta soo dhisay. Xasan baa soo dhisay duqa Axmed Madoobe, Xasan baa soo dhisay. Annagana maanta inaan taageerno on dhahno Axmed Madoobe waa sax, waa sax aan dhahno, Xasan baa nagu kalifay oo waxa weye nagu soo dhisay. Xasan baa soo dhisay Axmed Madoobe. Meel cidluu taagnaaba, waxba muuna haysaninba, wuxuu haystay ma jirin. Hadda taageero uu sameeyey, Khaatumaa laga taageeri oo Puntland baa laga taageeri oo ragu abaalka waxa weye ballanka oga baxay oo ku abaal dhaqay, waxa weye ku abaal u xumeeyey oo abaal hore usoo galay ayaa maanta waxa weeye taageeri, oo maanta Puntland wataa waxa weye u mahad celinaysa le madaxweynaha Jubbaland wuu ku mahadsan yahay ay leeyihiin. Waa ragu ku abaal dhacay wey oo dhibaato waxa weeye ballanka ooga baxay. Annagii una laayey na tarxiilayna, Xasan wuxuu nagu khasbay inaan isaga taageerno, nala ninkii na tarxiilay inaan taageerno nagu khasbay. Waxaasoo dhan waa siyaasad xumo, siyaasad xumo weeye. Puntland markuu gooyey waxay ahayd Khaatumo inuu yeedho, miiska soo fadhiisiisto, annaga ayna saxayna Hawiyow, waxba inamasa dowladnimo ma taqaanaane, jabhad baa tiin burcad oo meelaha didee. Waxay ahayd inuu Xasan haddii xataa Dani uu la heshiin karin inuu Khaatumo keeno, miiska wadahadalka fadhiisiiyo. Hadduu Dani wuuba la heshiin karaaye uu la heshiin, Dani la heshiiyo, Dani iyo markuu la heshiiyo Axmed Madoobe marka waxba ma diideen, wuxuu diidana sandulle ku noqon lahayn. Dani oo maqan, Khaatum oo maqan ayuu yidhi Axmed Madoobe waa inuu khasab ku qaataa ajendayaasheeda siyaasadeed, waa inuu fuliyaa, waa inuu saxiixaa. Huwa ayuu adigu sidee ku yeeli? Ma yeelaya dee. Madoobe bannaankaasu ka istaagay. Guddigii galabta la diray ee Axmed Madoobe loo dirayna waxa ay Axmed Madoobe uu ku yidhi: Ma marna ma erga ahaan baad igu imaanaysaan? Ma banaankana ma layga jaafeyno, ma layga aflagaadaynaya? Raggay aflagaadaynaya xarunta Villa Soomaaliya ku jiraane, madaxtooyaday joogaane, maa lasoo xidhxidho? Maxaa lacagaha loogu bixinayaa? Maxaa kharash loogu bixinaya baraha bulshada loo leeyahay duqa aflagaadeeyo cacayo aflaga jaafay? Maxaan haleeyey? Ma aragtidayda laygu jaafeyno lagu xumaynaya? Aniga mawqif soo aragti ma lihi, soo bulsho ma mateli, soo daaradoo dhan ani keligay meesha kama fadhiyo. Sidee anigu yeelayaa ajendayaal aad Hawiya idinka keligiin wadataan? Maxaa laygu cacayaya? Waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Raggoo lasoo diray, Xasan uu soo diray, waxay kaga jawaabaan baa la garan waaya, waa iska laabteen. Asagana maya buu taagan yahay. Hoteelkii xalay uu ku baryayna caawa galabta waa laga raro, waa ka guuray, meel kalaa duqi loo raray. Maanta hotel kalaa la dejiyey kadib markii la ogaaday qorshayaal kaloo dowladdu ay wadato, meel kalaa loo raray. Duqii Xamse ahaana intuu galabta maanta niska hore u tagay bu isagoo luga dheer dheer buu intuu waxba markii laga dhegeysan waaya, oros ka tag baa leniyo, adu Xasan baad u shaqaysaaye, waxbaa lagaama dhegeysanaye, Xasan baad u shaqaysaa, orod Xasankaada aad baa layidhi. Maxaa isku shaqay naga dhigay? Anna Jubbaland baan u shaqeeya, adigana Xasan baad u shaqaysaa baa lagu yidhi. Si kastaba horta xaaladii ugu adkayd baa la kala tahay. Villa Soomaaliyana cay aflagaada basa ka soo hadhay.
Wax rajaana lagama qabo duqii Axmed Maxamed Islaam ahaa, wax rajaa lagama qabo. Walow Cali Guudlaawe la sugayo oo hadda Cali Guudlaawe weli uusan imaanin, laakiin hadduu imaadana wax rajaa lagama qabo. Xasanna weli madaxuu dhulka la dhacaya. Beesha caalamka la hadal, ergeyga waxa UN la hadal, hebel la hadal, war ninkan la hadla, waxu geeya, martiqaada, hebelow haa adigu u tag, awey odaygii, waxa weeye boqorkii Madulug, adigu aad, adna aad, hebel aad, senator hebelow orod baladaa isku fiicnaydeene. Waxba laga qaadi waa duqi. Waxbaa u muuqdaa dee, mogtay, waxbaa u muuqdee. Puntland iyo meesha la yidhaahdo ku darsaday Khaatumo xoogaa waa lagu quruxsanayaa mooyeene, duqu meel baa u muuqato. Doorasho qof iyo coda meel lagu galo Jubbaland ma leh. Anaa hoosta inagu sheegay, Jubbaland doorasho qof iyo coda meelaan ku galno ma haysano, ma qaban karo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, hadduu yidhaahdo doorashada hal sano kororsiga qaadana, waa waxa weeye halkaa sano dhul hadda argagixisada ay ninkan heshiis ku yihiin ayaa gacantiisa ka bixi, halkaa sana lagu xoreyni. Duulaan baa socda, isbeddel baa socda, halkaa sano dhulkaabaa la xoreyni. Bu-aalana doorashaaba lagu qaban, Kismaayo la aadi maayo, isna sankaa laga gelin, ayadana uma roona. Inuu hadda isku caana shubu marka rabaa duqu, inuu isku caana shubu rabaa. Qorshayaal badan buu ogsoon yahay ninkaas, qorsho badan buu ogsoon yahay. Marka sidaa Soomaaliduna ha u ogsoonaato, laakiin inta yaree xagga u taageerayna waa ku mahadsan yahay. Waan ku taageersannahay sayadow, waan kugu taageersannahay, waan kugu garab taaganahay. Intaa Khaatumiya Puntland aad ka hadashay, intaasaan isku aragti kana annaga iyo Axmed Maxamed Islaam, intaa besaan isku aragti kanahay. Wax kale oo reer Jubbaland ay ka aragti yihiin Axmed ma jiro intaa. Laakiin qadiyadaas in SSC iyo Puntland loo yeedho, miiska lasoo fadhiisiiyo, la aragti baan ka nahay. Waan uga mahad celinaynaa, wuu ku mahadsan yahay. Xasan miya, ceeb intaa kugu filan, ceeb intaa kugu filan. Kolley qof ceebeed hadduu qofku yahay, ceeb ma daynayo. Ceebtu waxa weeye waa sarsaaran, kolba luguhu la gelayaa. Duqu waxaa lagala warhaadhe, waaye arag baa tahaye, dastuurkii aad jeebka ku qaadatay keen, miiska soo dhig, wadahadal ku ninka oday markuu yahay maslaxo la rabaa inuu wax ku dhameeyo maslaxo. Hadduun qofku maslaxo iyo wadahadal iyo wadaxaajood uu wax ku dhamaynin oo amar taagleeyo, wax walba uu isagu yaqaana noqdo, dee waa ceeboobayaa. Marka ceeb intaa kugu filan baan leenahay.